Shimbirba shimbirtiisu la duulaa. Ha, waxaa u difaacaysa ninkan doqonka doqonku dhalay, daroogada gabdhaha garaaco, daroogada istimcaalo, magac la'aanta ah, maxaa la sharaf la'aanta ah, xaaskiisa gacanta u qaadaayo. Si camal baa tihiin, qasiisyaal baa tihiin, qasiisyaal dhalay. Anaa nii sheegane, derbiyaasha jiifan jirteen si camal. Marka derbiyada nima kala jiifan jiraa tihiin. Ha, derbiyada nima kala jiifan jiraa tihiin. Maanta maxaa la difaacaysa? Waa qaraane maqlaysiin. Farxiyo ma gaaraayo. Ciri dhul haddii lis ciri dhul ma isku imaan karo. Waraa ciri dhul ma la isku keeni karaa? Waa may. Farxiyo weligiis ma gaarayo. Saas camal waayo, ciri dhul isku jiraan ninkaani Farxiyo. Ha, Farxiyo ma gaaraayo weligeeda. Boqoradda codda, boqoradda codka ya dhaaman luul waa Farxiyo, dhaaman luul lama helo, lama helaana ahayd. Markaasaa maxaa la lahaayo, markay maxaa la sharaf u yeeshay ee maxaa la lahaayo ee maxaa la lahaayo nolosha kusoo celisay oo ku kibray, wax xunoo jajabay, isku jajabay, nafta ka dhacday, ciyaal suuq ah, daroogiistuu ahay, ciyaal koolo ah, ciyaal koolo. Ha, kooladu ku dhuuqi jiray meel kasta, cirbaduu isla dhici jiray Hargeyso, cirbadahu isla dhici jiray Hargeyso. Markaasoo soo alaalaxsana meel kasta lagu arki jiray. Fanaan kuu ahay, fanaan muxuu ka ahay? Farxiyo Koor meel ka say ninkan. Yaa aqaanay Farxiyo Koor ninkan? Ma aqoon ani Farxiyo Koor ninkan, ani wejigiisa xataa weligay ma arkin. Ilaa nin jokoraa iyo anaga ma baranay iyo maxaa lalahayo daraagiisto ma naqaan anaga leena. Fanaaniinta Soomaaliyeed nima la wada yaqaano waaye, sharafooda leh. Saan uma dhaqmaa fanaan Soomaali, saan ma wada dhaqmo fanaan Soomaali, saan u dhaqmo. Xaaskiisa ma garaac fanaan Soomaali, xaaskiisa dhibaato ma u geysto, ya meelaha ma la soo fadhiisto asoo camama kogoon asoo dhaha meelaha ma imaado. Waxaa isku kokay, isku kokay, waa isku kokay, waa isku qalalay. Wax qalala waa isdham, wuu qalalasan yahay. Qof qalalay waa isdham, qof qalalay. Gabarteeni sharafta lahayd maxaa laa guri la gashay? Abeeso waa abeeso, abeesaa gabarta guri la gashay. Naclaa biin ku yaale. Ya midgaanna waa midgaan dhalay. Gabarta wuxuu ku dilay maxay ahayd? Xoolahaada isii iyo maku siinaayey, xoolahaada isii maku siinaayey ku dilay. Ma uu shaqaysto, waa nin rage. Waxaana qalalay, waxaa xunoo qalalay, nafta ka baxday, jidadka si seexan jiray iyo maxaa la dugaafada Hargeysa dhex seexan jiray. Yaa muxuu asi wax u qabsan waayey? Gabarteena sharafta leh, maxaa la maamuuska lahayd, magacuu xataa ka dilay, quruxda badneed yaa.
Waayahay, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo mudiga marka taa naqaano waa
Ninka meel dheer
War nik muu jawaab, war nik muu jawaab, nik muu jawaab, saaxib.
Ukaadi niyo, ukaadi niyo, ukaadi niyo.
Waay sida fikirkaas Fikirkaas sida.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
War sug, Waa anaa u jawaab, sug ninka niyo.
Ma ukaadi si xaaraan meesha ku xidhay.
No, no, Meesha jawaab ma ahane.
Ukaadi.
Hadda hadasha joog.
Niyo mudgal niyo mudgal Mud
Muudka gal. Muud gal.
War niyo, aan u jawaab niyo ninka
okay niyo dhegeyso waraa
War muud gal.
niyo, aan u jawaab niyo.
Ukaadi niyo.
Muud gal.
Ninka xaggiisa ka socdaa, ninka xaggiisa ka socdaa.
Wiilkaas soo qabtay mudiga Waay, sida falanqada, sida falanqada.
Okay, niyo dhegeyso, meesha waxaad keentay islaan 70 jir ah.
Kumutiga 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 qofka inuu soo qabsada rabana qofka u dejinaya waxa soo qabtay ku soco walaal.
Islaan 70 jir ah oo saaqidada oo nolosheeda dhan khamre iyo xashiish cabaysa baad mataqaanaa wiil yar oo 16 jir ah aad barbar dhigaysaa. Wiilkan mataqaanaa Mudgal, mudgal niyo.
Anton adi baa ku naqanaa meega.
War haddaan ku soo qabtay muudgal, war qofka muxuu ahaa?
Wiilkan Mubaarak. isagaa mataqaanaa haa.
Walaal, muudka naga galday.
Ibo.
Kuusaan ku geeya, haddaan ku soo qabtay muudgal walaal.
Mud naga gal haa. Wiilkan Mubaarak Isagaa xiniyihiisa isku soo saariniyo lajannimadiisuuna caan ku noqday, xidigaha geeskuuna ku jiray, isagoo jawi fiican ku jira bay islaantaas kharaamada ka yar nolosha ka riday.
Haddaan ku soo qabtay be.
Xilligan ay hadda heesaysa fiiri, xilligan ay heesta qaadaysa fiiri, xilligan ay heesaysa fiiri. Islaantan xilligii ay heesaysay wiilkani maba dhalaninba. 1991-dii bay heesta qaadaysay, wiilka yarna maba dhalaninba xilligaas. Annaga noloshiisa iyo taariikhdiisa iyo meesha ku dhashay naqaanaa. War naagtan mataqaanaa haddii mataqaanaa nolol ay rabto, niman waaweyn baa jooga Yurub ay guursan lahayd. Dabacsar baa jooga, Daahir Cali Soo baa jooga. Wiil yar oo mataqaanaa 16 jir ah waxaa la dhihi karaa kubsi baa la dhihi karaa, waxaa guur lama dhihi karo. Bilaa caleyk, gabadhan marka aad mataqaanaa hadda annaga wax nooga dhigaysa maxay tahay? Waryaa, Soomaaliya oo dhan baa taqaananiyo. Ma Qur-aan bay akhrisaa Farxiyo Fiska? 70 sanay jirtaa, da'dii meydka dhaqaysa weeyaan. Inay cibaadaysato ay Ilaahay u noqoto bay ahayd. 99 nin bay maraysaa. Wuxuma dharagta miyaa? Naagta aan ka yaabay weeyaan, wuxumayna dhargeynba micnaha holof holof baa laga dhigay, saasay usoo socotaa. Firi, waxaan anagu naqaanay naag nin guursato oo ninku markuu furo haddana nin kale guursata bas. Xitaa dumarka qaar baa waxay sameeyaanba markay hal nin guursadaa, ninkaas hadduu ka dhinta ama ninkaas ka tago aanan guursaninba. Laakiin ayada waxeedu waa too much, waa in bulshada laga qabtata. Waxaan waxaa la dhihi karaa xanuun bay faafinaysaa baa la dhihi karaa. Wiilkaa yarna inuu dilo uu ku saxnaanayo xaqiiqada meesha taalla. Ayadana maxkamad in lasoo istaajiyo weeyaan oo wiilka xuquuqdiisa iyo cadaaladiisa loo raadiyo.
Sababtoo kubsi weeyaan, waxani guur lama dhigi karo. Fiiri wax hadda, fiiri. Haye, bal ninka naagta guursada heestan markuu maqlo muxuu dareemayaa? Marka wuu maseerayaa dabcan. Tan kale aan ku tusaayo, u kaadi. Haye, yaa laga soo dhexgalina.
Dad badanaa ku sugaya inaad noo soo gagaabi heestan.
Okay, waa soo kufinaya, waa soo Haye.
Soo gaabi, qof walba kumatiga ka soo muuqa soo qabanaya.
Waata fiiri, waata fiiri.
War heesta haddaan rabno dhegeysan lahayna naga daasid.
War mudgal, mudgal. Haye, yaa la heesaysaa? Ilka Casiqays. Waxaas maa la qabi karaa? Waxaas noqonaysa. War meesha kala tagnay oo shuubadaniyo naagtan in la dilana waa lagu saxaya. Waa ka baxaysaa, waa ka baxay.
Waay, mudiga waay, sidaas kiyo adi marka aaska marka fikirkeeda.
War aniga ninkii Hawiyaha u jawaabaya aniyo oo dhiiggii waday, ma garad. Ninkaas muxuu ahaa? Ninkaas October waa nin ganacsada ah, magaalada Hargeysa ganacsadu ka yahay. Gabadhiina iyadaa soo raadsatay, ayadaa jecleed. Wax walba maan ku hadli karaa mise waa
Hoos ku soo qora ganacsada miya? Hoos ku soo qora, hoos ku soo qora, kumatiga ku soo qora. Sidaa walaal, fikirkaada adiga niyo dad baa ku sugayay. 7 daqiiqa qaado waay.
May de marka ninkaan nin ganacsada waaye oo Hargeysa ku ganacsado, anaa arkay. Waa nin dhalinyaro ah. Gabadhiina iyadaa soo raadsatay. Wax walba ku hadli karaa, soo maha?
Warniyahu maxaa soo maha? Maxaa dhaaf? Qof walba falanqo meesha falanqadaa sii daa niyo ninka maxanuunsan yahay. Wasig baa ganacsada miya? Kumatiga igu soo qora, sidaa walaale.
Ha, ninka waa nin ganacsada ah, dukaan ku gato oo nin shaqaysto. Gabadhii ayadaa soo raadsatay, Hargeysa u imaatay oo mataqaanaa waxaa la seediga nin seedigaada ka xishoon waysay. Dee gabadhiina mataqaanaa rabay inaa seedigaa ka xishooto. Saaxib, ninkan aa xishoonayna maxaa waaye? Oo nin walaalka nin walaalka ku aqay dee inaa ka carartaa la rabay oo meesha hataa hadalkiisa waa inaa ka cararto. Marka ninkan gabadh waxa usuma malayaa ninka oo si waantay ninku caynayay seedigiis, haddiiba qaraabo yihiin oo ama Hawiye u yahay. Waxaan leeyahay seediga ka xishow. Ninkaasna naagta way jecesha, ilaahay mu dhala beri beri dambana naagta way jecesha. Nin naag nin ninka saa loo di naagta naag nin saa u dilay jecesha oo dhalada madaxa, dhalada qamriga madaxa kaga jibay jecel yihiin dumarka. Marka gabadhaasna ninka way ku noqonaysaa, wayna jeceshahay. Habeen dambana dee markuu dhalo madaxa oo qamriga uu kaga jabiyo.
Maxay jeceshahay ku noqotaa gabadhu? Waa masakaraad be, nolol iyo geeri u dhexaysaa be.
Way bogsanaysaa, xadhib ma laha, ninkeeda daaweysanaya.
Kumatiga igu soo qora. Taas fogaatista daraamahan kaa naqaana waa dhaafay. Acuudu walaal, soo gabagabay, ku soco fikirkaa sida.
Haye, qoladii Hawiyaha sii, qoladii Hawiyaha.
Ma jawaabna ama lagu waraa, ma jawaabna ama qof kalaa leh hadalka soibow.
Waay sida.
One minute, one minute anaa hadlaya, suga dee.
Mala maqla, mala maqla, baay sug de, baay sug nasiib.
Inaan mudigal ka siinaya sida saaxib.
Haye, ku soco.
Anaa sii daynaye. Ganacsado ah, muxuu ganacsan jiray? Ma daroogo ganacsan jiray? Ma anagaa Hargeysa noogu sheekeynaysa waryaa? Anagaa reer Hargeysa, anagaa Hargeysa ganacsi ku leh, anagaa Berbera ganacsi ku leh, anagaa Burcaha ganacsi ku leh. Ganacsigu ka shaqayn jiray. Farxiyo koor ninka male ka siinin, waana caynana maan dhulka ka taagayna waryaa. Asaa is caayay, ana ma cayna, asaa is caayay waryaa. Xaaskiisa gacan u qaaday, doqonka doqonku dhalay, doqon oo ah awalka hore maskaxda ka jiran. 16 sano jiraa, 16 sano ma dhaafa miya? Wareysi laga qaadaa dhegeysta ninkan 1999-kii wareysi laga qaadaa dhegeystaana asoo dhahay 16 sanaa jira. From 1999 ilaa hadda 16 sano muu jiraa? Ma koro miya? Waxaa qalalay ya weligee maqli jiraan. Korka kaliya ma laga koro, maskaxda laga koraa. Doqonkan maskaxdana ma ka koro miya? Korkana ma ka koro miya? Ya gabartiina saa soo doonatay, gabartiina soo doonatay, gabartiin ma soo doonana, gabarta asaa hoosta ka soo galay ha.
May u dar, wuu sixire dheh, wuu sixire dheh, wuu sixire ku dar.
Waa ogay, wuu sixray. Intuu sixray oo maxaa la sixir iyo balaayo iyo daroogo iskugu daray oo gabarta nafta u keenay waryaa. Annaga gabarta noogu sheekeena Farxiyo. Farxiyo sharaf baa leedahay waryaa. London dhamaa laga yaqaanaa Farxiyo, Birmingham laga kasaya waryaa, UK, Yurub dhamaa wada kasayso Farxiyo tahay. North America iyo South America laga wada kasaa waryaa, adduunka dhan. Ayadaa ganacsi lahayd ha. Dukaanka yar hadda u furan ayadaa u furtay.
Ushaag ilkahana waa ugu darta dheh waryaa, ilkahana waa ugu ilkaha u gelisa dheh, ushaag ilkaha.
Ilkaha hadda jaba ayadaa u geliso, waa la ogyahay.
Ku soco.
Wax qarsoon maahan. Wejigiisa mujeeda miyaase u qababay? Weji qababayo qalalow qabaay. Nafaqay gelisa, nafaqo way nafaqaysay. Seedigaa ka xeshaaw. Seedi muxuu ka yahay? Kamaa seedi ka saaray doqonka doqonku dhalay. Ma gabdhahiinuu taaban lahay? Yaa anuu anii sheegaani ha Ha, hadal maba ani taa hadla caawa maba rabin xataa. Runtaan ii sheegaya ani. Ha, asaa raadsana ani runtaan ii sheega. Xabsiga do ka soo baxa midgaanka midgaanku dhalay ee dowladda xabsi ka soo saarto, anaa dhiiggiisa qabo, dhiiggiisa laga soo doonta. Marka eeyaalo eeyaashu dhalay anaa ku qaban doono Hargeyso, asoo cirbad ismudaayo ama asoo xashiish ku dhuuqaayo luuq, anaa qaban doono eegaan eegu dhalay. Markaasaa la arkayuu yahay. Waxa maxunuu qalalay doqonka ah, gabdhaha gacanta u qaado, rag ma iska celin kara waryaa. Ragga ficiise weligiisay feeri jireen, markaasoo hoos fiirin jiray. Anagaa naqaaniyuu yahay. 40 jir nolosha ka dhaca waa 40 years old, waa 40 years old nolosha ka dhacay. 45 years old oo nolosha ka dhaca, 45 sano jira ninka noloshana ka dhaca. Weligiisu daroogo isticmaali jiray ilaa yaraantiisi. Waa la ka saa waryaa. Reer Hargeysa waay, ciyaal koola waay waryaa, koolo ku dhuuqi jiray maxaa jidadka. Ha jir derbi jiif waa waryaa, la kasaayo caanka ee Hargeysa. Ha iga sheekeynayo yahaane. Ha, Farxiyana diamond waa diamond.
Wadnaha cideg leh.
Waa la yaqaan.
Dhag dhag meesha gabadhaasaa ku sugi laaniyo asi dabadana meesha saaran halkaas ay joogasay. Way nasoo gabagabay baal arrintu waa adkaatay, waa fogaatay. Taan naqana waa dhaaftay. Way sidaa gabaray, gabadhaa mud kusoo bixisay inaad sidaa lafa miya walaal hadal.
Horta waa idin salaamay. Rag.
Horta kor u qaad sidaa fikirkeeda. War inaad yaalow, bal daraamadan waa adag tahay. 400 oo qof Qof walba kumitiga ka soo muuqdo waa la soo wada qabanaya.
Boqorka amaale. Boqorka Amaale, boqorka amaale, waan ku salaamay kowdhe.
Sidaa inaad fikirkeeda waa kaa qaadanaa, sidaa fikirkeeda. Arrintan waa adkaatay, waa fogaatay.
Marka waxaan leeyahay horta Niman qaraarsan.
Suumaka xirta, suumaka xirta, suumaka xirta.
Ee dhegeyso.
Suumaka la xirto, suumaka la xirto.
Waxaan u jeedaa niman qaraarsan, niman qaraarsan oo farxiifisku ku adkeysay oo dhahaya 40 jirtaa, waa yar, waa duq oo maaragtay qaraar haayo oo meeshaan ka qaqaylinayo.
Taa naqaana waa dhaaftay.
Farxiyo waa gabar yar, Farxiyo waa she's so beautiful, Farxiyo codkay haysaa, waa hanti qarfan har Farxiyo, ma fahanti? Nimankaani tan maseer ahaayo ku adkeysay. Ninkan Mubaarak la dhahayna sixiruu ku haystaa gabadha, ma fahanti? Maana jecel kuma haysto. Lacagtii yar ee Australia kasoo shaqaysay iyo tii Soomaaliya rabi inuu isku darsado, ma fahanti? Suhaybo lacagtii u diiday, ma fahmaysaa? Marka qaybta qaraarkaa la dhahaa hadda ilkihii aan u gelinaa rabnaa inaan ka baxsano odaga, ma fahamta? Ilkahayna lacagta inaan ku gelinan dee, ma fahmaysaa? Yaa muusika shida ee qur-aanka maxaa waay?
War qofkan xanuunsan muxuu ahaa inta nooga imaaday?
Bismillah, qur-aanka maxay tahay?
War muud naagal duf ku baxe qur-aankaa shid.
Marka King Suhaybo.
Way meesha waxaa daraama adag baa ka socotaba, anaa muud geliya ku socdaa.
King Suhaybo, ilkihii aan ka siibanaynaa hadda. Haddii Farxii soo kacdo, isbitaal ka soo baxdo, kow waxaan ka bilaabaynaa asigoo xabsiga ku jiro inay ilkaha kasoo siiban. Horta ilkaha u gelisa, ma fahmaysaa? Hantidii ilkaha kow aan kasoo bilaabaynaa, laga soo baxsanaa odaga. Xabsigana wuu ku uraayaa. Farxiina way fiicnaan doontaa. Nimankan qaqaylinaya way ka yar tahay ninkanit waa oday duqa oo 40 plus ah oo wejiga isku dumay, ilka laheen, oo weji caag ah oo sixir ku haysta gabadha. Gabadhan uma qalanta Farxiyo. Farxiyo way ka sharaf badan tahay, way ka qurux badan tahay, ma fahanti? Ku socdo.
Wallahi taa naqaana waa dhaaftay.